Xafladan oo ahay mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemasaarayay guddoonka cusub ee midowda dhalinyarada ee beesha Cabdi Hilowle ayaa maantii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gala munaasabadan mas-uuliyiin, nabadoonno, waxgarad, haween, dhalinyaro oo ahayd mid lagu caleemasaaraya guddoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub ee midowda dhalinyaradani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daahfuray nabadoonka beesha Axmed Maxamed Salaad, wuxuuna hambalyo u diray dhalinyarada maanta la caleemasaaray, isagoo sheegay in laga sugayo shaqo wax ku ool ah.
Midowga dhalinyarada reer Cabdi Hiloole baa meeshaan maanta aan iskugu nimid. Xoogaa yaroo taariikhan ka sheekeynayaa, mudday soo socotay arrintaasu, rag baa ka shaqeeyey. Markii hore nin baa bilaabay oo wuxuu ka bilaabay, magaranaysaa, gobolka Mudug. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Kamaal Xaashi Xogolof. Halkaasuu guddoomiye ka ahaan jiray. Wuxuu lahaa shuruuc iyo nidaam u gaara uu ku shaqeeyo. Nin kalaa jiray oo halkan, ma garanaysaa, ka bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa Liibaan Qoor Yare. Ururkuu ka bilaabay. Kabacdi muddaa laga shaqeeyey, rag baa ka shaqeeyey arrintaas. Waxaa la yidhi arrintaas ha la mideeyo, waana la mideeyey. Magaca maanta la qaatana wuxuu noqday magaca Midowga Dhallinyarada reer Cabdi Hiloole. Magacaasaa hadda maanta lagu shaqaynayaa wixii ka bilaabma. Runtii waa wax aad iyo aad u fiican in la midoobo, wax la qabsado. Maantay qofkii soomaalinimada iyo dowladnimada maanta wax yar ku dara, meesha ugu yar qofkii nuqdo yar sameeya maanta wax weyn.
Dhanka kale, qaar ka mid aha dhalinyaradii soo agaasintay xafladan oo ku hadlaya afka beeshaani ayaa ugu horreyntii sharaxay marxaladihii ay soo mareen dhisitaanka ururkan dhalinyarada ay ku bahoobeen.
Waxaa la bilaabay in marka la diyaariyo shuruucdii, ayagoo dad badan oo aqoon-yahanaa laga talageliyey. Ugu dambeyn bishan, bishii afaraad labadeedii sanadkan 2022-da ayaa lasoo dhameeyey oo la ansixiyey sharcigii oo ka koobnaa afar cutub iyo ka badan. Isla markaas ayaa waxaa bilowday doorashadii in la doorto guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Shaqada doorashadii waxay bilaabatay bishii afaraad labadeedii oo ah markii shaqada guud dhammaatay, waxayna soo dhammaatay 30-kii bishii toddobaad. Iyaduna waxay qaadatay 3 bilood oo laba maalin dhiman. Doorashadaasaa la qabtay, howl dheeri runtay ahayd, qaab online loo codeeyey. Dad badan oo dhallinyarada ka mida oo mas-uuliyiin oo rag iyo dumar tartamay. Aan ka xusi karo musharaxii Xasan Daahir Jaamac, waa fadhiyaan filayaa. Ururka dhalinyarada reer Cabdi Hiloole wuxuu kooban yahay saddex gole oo ah sida ay u dhisan yihiin hay-adaha iyo ururada iyo dowladaha ay u dhisan yihiin. Saddex gole. Golaha ugu horeeya waxaa la yidhaha golaha guud. Golaha guud waa dhammaan xubnaha, waa waxaa la dhihi karaa milkiilayaasha, macnaha waa dhalinyarada guud oo reer Cabdi Hiloole meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Kuwaas waxa weeye golihii guud. Waxaa jira laba gole oo si joogtaa u shaqeeya oo la yidhaahdo golaha fulinta iyo golaha marjaca.
Qaar ka mid ahaa nabadoonnadii, odayaashii iyo sidoo kale haweenkii ka soo qayb galay munaasabadan caleemasaarka ayaa dhankooda goobtan ka hadla, hambalyana u diray guddoonka cusub ee la caleemasaaray.
Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa la shaqaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan rabnaa inaan ku dayanno ayaguna khibradda ay u leeyihiin. Inaan anugu odayaasha Hilowlaan ka mid ahay, waxaan rabaa khibradda ay leeyihiin inay ka bilaabaan aasaaska oo ay reer Hilowle halkaa ka sii wadaan.
Odayaal ahaan, marka ugu horeysa inaan idiin hambalyeyno, idinkugu ducayno, idinkala shaqayno sidii kor loogu sii qaadi lahaa.
Malyaan leeyahay, wax wanaagsan weeye inaad shaqaysaan, hadafkaad leediina caddaysta. Sanadka ugu horreya waxaad qabanaysaan istaraatiijiyada in caddaato. Meeshaad u socota haddaadan aqoon, waxa weye waa kaa hallaabahayaan.
Waa dareemi karnaa inuusan guddoomiyuhu waxbarashada wada bixin karin, laakiin wadooyin loo maro iyo internships iyo waxbaa jira. Marka in insha Allahu tacaala dhanka waxbarashada laga dhiso dhalinyarada ayaan soo jeedinaynaa.
Xafladan quruxda badan leh ee lagu caleemo saarayo, intiis ka soo qabanqaabisay iyo dadkii na soo ajiibay inaan meeshaan aan xafladan ku casuunaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga war badan ma rabo inaan galo. Gabdhaha reer Cabdi Hilowle, hooyooyin ha noqdeen, dhalinyaro ha noqdeen, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, garab istaagno dhalinyarada midowga dhalinyarada Cabdi Hilowle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba.
Ugu dambeyntii, Deeq Dhiif Sheekh Salaad oo ah guddoomiyaha midowda dhalinyarada beesha Cabdi Hilowle.
Iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Farxiye Maxamed Xaashi oo gabagabadii munaasabadda ka hadlaya oo mahad celiyey cid kasta oo door ka qaadata xafladdan, sheegana inay la imaan doonaan waxqabad muuqdo.
Maalin aan u diyaar garownay inaan caddeyno natiijadii ka dhalatay afkaar wadaaggeennii barakeysnaa, isku tanaasulkii iyo sidoo kale iskudaygii quruxda badnaa ee doorashada. Aan koobna doodeenna, badinana dadaalkeenna, daldalooladana owdno, dardargelina hawsheenna, dudumina wixii lida, dilna quursigaa raagay, yaynan duwan ujeedkeenna, dariiqadana aan dhowrno si dadkani u guulaysto, dawo iyo xal loo raadsho.
Odayaasha dhaqanka Sacad, si lamida odayaasha dhaqanka Hilowle iyo ururada qaar ka mida ururada reer Hilowle oo dhallinyarada. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo ururada dumarka iyo haweenka. Macnaha dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhallinyaronimadu waa marxaladda ugu maaragtay qof kastoo Ilaahay cimri dheer uu siiyo marxalad uu soo maro weeye, waana marxaladda ugu muhiimsan cimriga qofka oo qofkii didaala oo wax ku qabsan karo. Marka sidaas darteed, annagoo ka duulayna dhalinyaronimada tamarta iyo maaragtay enerjiga ay leedahay, ayaan waxaan dhisnay dhalinyaro ka midaysan maskax iyo muruq iyo mabda iyo maal intaba. Waxaan rabnaa inaan maaragtay muraayad u noqonno cid kasta oo horumar doonaysa ama higsanaysa inay horumar gaarto.
Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.